Waa iga ogaysi.
Ku soo dhoweynaynaa garaadkii dalka iyo deegaanka, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waanu leenahay, garaad, ku soo dhowow gurigaagii ee aad garaadka u ahayd, ee dadkii aad madaxda u ahayd iyo shacabkii gobolka iyo shacabkii gobollada dhammaantood ay ku soo dhoweeyeen, ee saaka Taleex lagaa soo gelbiyey, xaruntii Daraawiishta, ee fardaha lagugu soo gelbiyey, ee farduhu markay dhoodi marayeen ilaa baabuurta looga mid ahayna ay halkaa ku hareen. Garaad, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, welcome to Laascaanood. Garaad, waxaad ajiibtay oo aad aqbashay gogashii aynu u dhignay ama aan dhigay dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Garaas Cabdulaahi Garaad Saleebaan waxa uu kaga duwan yahay salaadiintii hore ee yimi. Waxa uu isagu nasiib u yeeshay inuu madashii gogoshu ay ka dhacaysay uu garaadku toos u yimaado. Waa taariikhda wax geli doono weeye. Garaad, waa kugu soo dhowaynaynaa. Gogashana waxa weeye waa gogoshaadii. Waxaan leenahay, garaad, Soomaalidu waxay tadaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waynu iswaraysanaynaa. Hawshii Taleex aad soo qabatay ee tolka ahayd, ee qiimaha lahayd, ee sharafta lahayd, ee aad markii lagu doortayba aad ku bilowday, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Garaad, soo dhowow. Dhammaan shacabka reer Laascaanood, may maqlaysaan? Soo maqli maysaan? Talo weyn baa inoo taalla oo aynu doonayno inaynu ka tashanno. Waxaan umaya garaadku waa garaadkii ugu dambeeyey. Haddii cid kale ay ka dambaysana, mid baa ka dambeeya. Garaad Maxamed Garaad Abshir baa ka dambeeya, isagana waa soo dhowaynaynaa. Garaad, soo dhowow oo si mugl iyo miisaan leh oo weliba qalbi furana. Halka geel ma wada xidhaan bal hadda wada xidhaan ma wada xajiyaan. Soo dhowow garaad balkuleena.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aynu gurigiisii goosha dhaga tagnay. Garaad, waa aad iyo aad baad u mahadsantahay sida sharafta badan aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Annana waxaanu ku nimi howlo badan kadib gobashii aad sida Laascaanood oo isugu yeedhay salaadiinta iyo dhaqanka Dhulbahante. Taana waad ku mahadsan tahay. Waynu wada tashan doonnaa. Ilaahayna waa isu keen keenay, nabad Rabbu isugu keen keenay. Innaga Dhulbahantaa waxaynu u baahan nahay tala aynu ka buuxsanno oo micno leh oo wixina tarta baynu u baahan nahay. Cid kastoo maanta qorradaa taagnay ilaa saaka markii waagu beryey ilaa xilligaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhallinyarada iyo gabdhaha iyo inamada iyo culimada iyo nin kastaaba nooca uu yahay iyo jabaahiirta quruxda badan oo gabdhaha iyo wiilasha ah, Allah ha idin barakeeyo. Ilaahay waa isu keen keenay, isku talaynu nahay. Cid tala gooniya keliyeed gooni u qaadan kartaa ma jirto. Maanta hareerahaynu iska taagaynaa. Dhulbahantana waa midaysan yahay. Ninkii khilaaf keeno oo Dhulbahantee wuxuu ku burburayo keenaana isagaa yaqaan, meel baa looga soo wada jeensan doonaa. Ilaahay waa isu keen keenay. Maantana Dhulbahanta waa midaysan yahay, khilaafkeena waynu ilaalin doonaa insha Allah. Dadku waxay leeyihiin kelmad adag dhe. War adaygu waxaa noqon doona waxa aynu ku tashanno ay danteedu noqoto. Ilaa saa kale waynu hadlaynay, baashuna mar walba layskama wado. Meelo badan baan taabanay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.